Runtii waa muhiim in dib looga noqdo waxyaabihii la soo maray. Taas waxay sahli kartaa wixii qaldaad oo hadda jira in la saxo. Arrinta ugu horreysa oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, annaga waa la socoteen, xilliga annaga waxaa jiray guddi doorashooyin qaran oo khibradna u lahaa oo qaban karay doorashada tooska ah, qof iyo codka ah. Xukuumaddu waxay noo soo gudbisay xeer doorasho. Xeerkaasi wuxuu ahaa nooca hadda dowladdan ay wax yar intay ku dardartay ay keentay ayuu ahaa ee proportional representationka. Waa fiirinay si kuraasta iyo loo saxo. Waxaan dhahnay wuxuu ahaa waa proportional representation oo close list ah ayuu ahaa. Kuraasta qiibinteedaa lagu wareeray. Marka waxaan u saarnay guddi oo xildhibaanka hadda midigtayda fadhiya guddoomiye u ahaa. Way bedeleen, waxay keeneen sharci doorasho oo ah horeyaa guulaysta oo ka mid ah nooca majoritarianka. Isla markaas xeeraan soo saarnay, xeerkaas oo raacayay in kuraastii maadaama wixii ay ku beesgaraysan yihiin 4.5 la leeyahay doorasho waxaa la aadayaa qof iyo cod, si xoogaa bal loo soo dhoweeyo, lianna doorasho qof iyo cod astaantaas ma laha. Doorasho qof iyo cod taas waxay ahayd wax isku jira ama waxaan la yidhahdo hybrid ayay ahayd. Dhinac markaa ka fiirisid waxay ahayd guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa doorashada qabanayay. Teeda kalena waxay lahayd xeer doorasho oo baarlamaankii federaalka oo ansixiyey. Laakiin dhinac kale markaa fiirisid kuraasta qabaa'iladii ku fadhiyey unbaa ku fadhiya. Taas macnaheed lama dhihi karo marka doorasho qof iyo cod waay lama dhihi karo. Waa doorasho xiran oo qofka muwaatinka oo sida dastuurka uu qorayo ama xeerka doorashada uu qorayo ay tahay qofka muwaatinka inuu u tartami karaa kursi walba uu u tartami karo. Taasaa waxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo cod la yidhahdaa. Sharciga doorashooyinkii markaan dhammaystirnay, guddigii doorashooyinka oo imaan lahaa baarlamanka markaan xeerkii ku wareejinay oo sheegi lahaa xilliga doorashada ay dhacaysa, mucaaradaa kacay. Waxay yidhahdeen guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddigiisii ma imaan karaan baarlamanka. Taa iyadaan ku bixinay juhdi fara badan sidii aan u keeni lahayn. Runtii way joogtaa Xaliim Yarey iyo guddigeeda. Baarlamanka way yimaadeen, way sheegeen, waxay yidhahdeen doorashada waxaan qaban karnaa 2021-ka. Laba nooc ay u kala dhigeen. Waxay yidhahdeen haddii doorashada aan qabanayno registrationka uu noqonayo biometric uu noqonayo, waxay yidhahdeen ilaa muddadaasaan qabanaynaa. Haddii registrationka uu noqonayo isla maalinta doorashada ay dhacaysana, Mars 2022-kan qabanaynaa. Tii iyada ahayd mucaaradkaa diiday, oo haddaan soo gaabiyey dadka talada hadda ay ka mid ahaayeen. Waxaa la isugu tegey, waa la socoteen, Dhuusmaree baa la yimid. Halkan marka la yimid waxaa la yidhi doorashadan oo la leeyahay qof iyo cod ha la qabto ama wax u dhow ha la qabto si shacabka xuquuqdooda oo waajibka ahayd siyaasadeed ay markaasi loogu oggolaado. Waxay ku soo heshiiyeen inaan la qaban karin. Sababo badan ay sheegeen oo ay leeyihiin dalka ammaan ma aha iyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha taagan oo la leeyahay guddiga doorashooyinka dhinacay u xaqlin karaan oo la leeyahay shaqooyin badanaa la qabsaday. Sidaas daraaddeed waxay ku soo heshiiyeen doorashadan oo shuruucda loo sameeyey inay ka guuraan, loo guuro doorasho dadban loo guuro, ayagaa ku soo heshiiyey. Kadib annaga madaxweynaha wuxuu noo soo jeediyey, wuxuu yidhi dowlad goboleedyadii waxay isku raaceen in doorasho dadban la aado, doorashadan la hakiyo. 17 September dadka oo dhan way xasuusan yihiin. Baarlamanka haddana wuxuu ansixiyey wixii ay isku soo raaceen oo heshiis ah ayuu ansixiyey baarlamanka. 7 bilood ay la maqnaayeen, ay ka doodayeen.
Markaan ansixinay kadib 7 bilooda waxaa la fadhiyey Xamar iyo meelaha la kala fadhiyey oo doorashadii ay socon weysay. Qaarkood weliba ay ku leeyihiin si cad, because mucaaradka markaasi waxaa u muuqday keliya kursiga Farmaajo ku fadhiyo, uma muuqan wax kale uma muuqan. Qaarkood ay ku leeyihiin sababtaan doorashada u daahinayno oo 7dan bilood aan u qaadanayno inuu dhiig baxaan rabnaa. 7 bilood ay qaadatay, wixii waa loo ansixiyey. Kadib markay waxba dhaqaajin waayeen, baarlamanka dee nidaamuu ku shaqeeyaa, nidaamkiisii waxaa loo soo gudbiyey mooshin dhahaya haddii lagu heshiin waayey doorashadii dadbanayd waa in dib loo noqda oo xukuumadda la yidhaahdaa doorashadii kale qabo, meesha waa lagu daaliya, lama taagnaan kare. Kadib mooshinkaas baarlamaanka uu soo gudbiyey, annaga ma dhihin 2 sanaan ku darsannay ama Farmaajan 2 sano ugu darnay. Institutionada dowladda waxba uma kordhin, because annaga waxaan ka fiirinaynay firaaq dastuuriya ma samayn karno. Wuxuu company maaha, waa waddan dhan oo jira in la yidhaahdo institutionadii dowladda hal mar hala wada daataan suurtagal maaha. Mooshinkii aan fiirinay, baarlamaankaan la hadalnay, waxaan ku dhahnay baarlamaanka waxay soo jeediyeen in loo noqdo, maxaa la yidhaahdaa, sharcigii doorashooyinka hore la qaato, xukuumaddana 1 sano iyo 6 bilood ay ku soo diyaariso doorasho qof iyo cod ah, yani square zero lagu noqdo, because wixii waa la dhaqaajin waaya.
Gudoomiye.
Sidaas daraaddeed waa soo gebgabaynaya. Sidaas daraaddeed waxaan ansixinay marka waxaan ku dhahnay xukuumadda waa in sanad iyo 6 bilood gudahooda haddana ku noqota meesheedii hore oo doorashadan noocana ay qabata. Annaga ma dhihin muddaan kororsannay. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, taas waa briefing yar. Mahadsanid.
Aad iyo aad u mahadsan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.